Maalinta beriya waxaa Puntland ka dhici doona doorashada madaxweynaha ee lagu soo dooran doono hogaamiyaha maamulkan hogaamin doona 5ta sanno ee soo socota. Ragga tartamaya oo badankooda aanay ku cusbeen saaxadda siyaasadda waxaa ku jira laba diblomaasi oo soo qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kuwaasi oo kale Axmed Ciise Cawad iyo Abshir Cumar Huruuse. Sidoo kale waxaa tartanka ku jira laba madaxweyne oo xilka la kala wareegay, kuwaasi oo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo u xusul duuban inay mar kale ku soo ragaal celiyaan hoggaanka Puntland. Halka sidoo kale ay doorashadan isku arkayaan labada musharax ee ku kala calaf qaaday doorashadii qabsoontay horraantii sannadkii 2019-kii, kuwaas oo kale ah Jenaraal Asad Cismaan Diyaano iyo madaxweynaha muddadu ka dhammaatay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale doorashada waxaa u tartamaya wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba wasiirkii hore ee qorshaynta Xasan Shire Abgaal. Taariikh ahaan Puntland oo la aasaasay sannadkii 1998-kii waxaa ka dhacay shan doorasho oo si nabada loogu kala wareegay, kuwaas oo u dhacay hab daahfurnaani ku dheehan tahay. Doorashada berri qabsoomaysa oo ah tii lixaad ee Puntland ka dhacda waxaa si guud isha loogu hayaa dhammaan musharaxiinta tartanka ku jira, balse waxaa jira shakhsi si gaara loo eegayo, kaas oo saameyn kara arrin ku cusub guud ahaan sooyaalka Puntland. Taariikh ahaan saddex madaxweyne oo Puntland soo maray ayaa sameeyey iskuday ay ku doonayaan inay mar labaad ku hantaan talada maamulkaas, balse damaca mas-uuliyiinta ayaa noqon sidii ay qorshaha u dejisteen. Jenaraal Cadde Muuse Xirsi oo Puntland soo hogaaminayay intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2009-kii waxa uu ahaa shakhsigii koowaad ee isku dayey inuu mar labaad ku soo noqdo kursiga maamulkaasi loogu taliyo, isagoo dib iskugu soo sharaxay doorashadii la qabtay 8-dii bishii Januari ee sannadkii 2009-kii. Hase haatee jenaraalku waxa uu ku hadhay wareegga labaad, isagoo labadii wareeg ee u tartamay keena codad aad u yar. Dhinaca kale, Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo Puntland soo hogaaminayay muddadii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2014-kii waxa uu hogaamiyihii labaad ee isku daya inuu sii xejisto xilka ka dhammaaday, balse waxa uu la kulmay loolan adag oo kaga yimi dhinaca mucaaradka isbahaystay, kuwaasi oo doortay Dhaktar Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Isla sannadkii 2019-kii Dhaktar Gaas waxa uu sameeyey iskuday uu ku doonayey inuu kol labaad ku soo laabto talada Puntland, hase yeeshee mas-uulkani waxa uu ku hadhay wareeggii koowaad ee doorashadii la qabtay 8-dii Januari, taasoo ay kuushu ku raacday madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday ee Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii hurgalo qorshaha Deni ee ku aadan in dib loogu doorto Puntland, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii koowaad ee maamulkaasi soo mara, islamarkaana kol labaad loo cogto inuu sii hogaamiyo 5 sanno oo kale. Marka loo eego habka ololaha ugu jiro Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa muuqata inuu haysto awood aad u badan, balse waxaa mar kasta meesha taalla saamaynta mucaaradka, kuwaas oo awood u leh inay go'aamiyaan masiirka cidda hoggaanka qaban doonta.